Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo guddiyada joogtada ah ee golahaasi si loo dardargeliyo wada shaqaynta iyo howlaha horyaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoonka iyo guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka la wadaagay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka iyo doorka ay ka qaadan karaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka kaalin muuqata ay uga bannaan tahay ka qaybgalka howlgallada looga soo horjeedo Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Waxa uu ku bogaadiyey ansixinta sharciyada iyo siyaasadaha hortabinta leh si loo gaaro yoolka xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku leedahay qodobada uu horay u soo bandhigay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay dardargeliyaan ansixinta sharciyada iyo siyaasadaha hortabinta u leh dowladnimada ee xukuumadda ay usoo gudbinayso, lana xoojiyo wada shaqaynta golayaasha dowladda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya kulanka kadib. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa horyaala dhowr qodob oo qaarkood ay gudageli doonaan inta uu furan yahay kalfadhiga labaad ee golaha, sida ay horaan sheegeen guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo lasoo marsiiyo ajandaha ka hor inta uusan usoo gudbin guddoonka golaha.